Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaashiin qaybta faahfaahlaya markale doole, insha Allah. Caawa waxaa noo sida haddii Ilaah yiraahdo in badan aan rabay inaan soo sameeyo oo ah maxay ahayd qeyrta sida ay u sameysatay sambuuska malayga ah oo afar gees ah oo aanay gelinin, maxay aysan ku shiilin saliid. Raalli ahaada insha Allah. Waqti dambe ii tahay, hadalkii isaga kay dhex yaacay. Codkan inaan gaabiyaan rabaa haddii Alla idmo insha Allah. Wax badanaan ku taamay inaan sameeyo haddaan, laakiin maanta insha Allah waqti u hela. Caawa waxaan soo qaatay malaay, 3 qasoco malaay ah. Saliidan ka daadiyey, waa furfuray. Waxaan ku daray maxay hayto baaqulian ku shubay. Waxaan ku daray basal baar, saddex xabo, afar xabo waaweyn. Jiridii iyo baartiiba waan gooni u kala soocay. Midda horean ku shubay waxay ahayd yacni basasha baarka hore cagaarka ahayd, dambana jiridii. Waxaan ku daray xabad tuun ah waa insha Allah ku carafin doono oo yaroon jebiyey. Waxaan ku dari doonaa cusbo yaroo meel dheer ah, maxaa yeelay toonada way cusbaysan tahay oo toonada iyadaaba dhanaaba, marka uma baahna dhanaan badan. Intaasaan isku walaaqayaa. Basbaas kuma darayo, waxna kuma darayo, maxaa yeelay kow ma jecli basbaaska, yacni oo xagga gaasteriga caloosha ima fiicna. Tan kalena hadda markaan haatan ilmaha cunaaya marka uma fiicna. Waxaan xaggaan iska dhigay marka alaabtii aan isku qasay. Waxaan soo qaatay baaquligii, baaquligaasoo aan ku shubay cusbo iyo sokor, qaado sokor iyo 2 qaado sokor iyo kasyar oo cusbo ah. Kadibna waxaan ku daray biyo oo qandaca ah, wax kale kuma taabsiinin. Sokorta maxaan ugu daray? Sokorta waxaan ugu daray maadaama aanan shiilaynin oo aan gelinayo maxay ahayd foornada si uu igu gaduuto, aan kasiroo sokor u kariya adigu qaada ama 2 qaada camal ah. Marka hadda burkaan ku daray, wixii aan ku shubaya hal mar waa wada qasaya. Markaas hal mar aanan waxba kala reereebin. Waxaan ka dhigayaa sabaayad, sabaayadda yacni oo jileeca ahayd camal oo gacanta ku fidinaynay. Haddana gacantaan ku fidinaynaa insha Allah. Insha Allah markaan qasayaa, markaan qaso saddex galo waan soo gaagaabin doonaa haddii Alla idmo. Waxaan ka dhigayaa waa kana jileec oo bajaq ah oo koolo koolo ah oo kugu dhagaya sidii sabaayadii aan sameyn jiray oo kale. Waa kuskuusaya, kulli saxanaan saaraya markaan kuskuuso insha Allah. Saasaan ka wada dhigaya kulli cabir isla wada eg, saxanaan ka buuxinaya. Waxaan soo qaatay 2 qaado jariir ah, yacni semoliin ah ama jariir ama xaniin ama semoliin saa u taqaanid, iyo 2 qaado buraan isku qasay. Waa kana hadda waa fidinaya. Waa sidii jidkii waxa waaye aan sabaayadda ku sameyn jiray, laakiin oo tani waxay leedahay 2 qaado sokora ka saa'ida, taasoo aan ugu talagalay inaan foornada gelin doono. Saas darteed aan labada qaado sokora ugu daray. Hadhowna aan ukun inaan mariyo aanan rabin, dusha inaan ka mariyo ma rabo. Qof kasta wuu ka marin karaa ukun uu garaacay dusha hadhow, laakiin aniga kama marinayo hadeertaan. Marka 2 qaado sokoraan ku daray, wax yaroo saliidoo beenan marinaya. Markaan gacanta ku fidiyey, jariirtii iyo burkii aan isku qasnay aan ku bilbilayaa, saas ugu bilbilayaa si aanay dhex isaga qabsan. Weygii sabaayadda aan u sameeyey aan insha Allah aan u laabi doonaa. Dhac, inta kasoo laab, inta kasoo laab, jag. Waa sidii sabaayadda kulli saasaan ka dhigi doonaa haddii Alla idmo dhammaantood. Bas waa ku dhameeyey. Hadda kii u horreeyaan soo qaaday, hadda gacantiidan ku fidinaa insha Allah. Qori ma jiro wax la yiraahdo, gacantiidan ku sisimaya aan ku fidin doonaa ilaa aan ka ballaariyo ballaaris weyn. Waa cajiinkeena usoo laalaabanay sida sabaayadda ee dabaq dabaq isu kor saarnay yaan haddana fidinaynaa. Normaliga saan markaan hadda ka dhigo sabaayadda birtaan saari jirnay, maasha Allah wuu kusoo bixi jiray sabaayad cajiib ah oo ayada dhankaale iska arag isdul saaran oo wada jaranjaro ah uu noqon lahaa. Laakiin maanta sabaayad kama dhigayna, dhexda kalluunaan kaga shubaynaa. Xabadan afar xabaan ka dhigaynaa oo sambuus ah oo afar gees ah, oo hadhowtana sambuus aan caadi ahayn oo asaga dhanba kala kacayaan ku dhahay, kaal iska arag burburaya oo sabaayadii yacni rasmi camal dhexda ka ah, yacni dhexdan waxa uga jiran ay yihiin. Waa kala jaraynaa, dhexda uga jira ay malaa yihiin. Waa kala jaray, afar gees caadi isla egaan u jaray. Afar halkii xabo oo sabaayad ahay afaraan ka dhigay. Dhac dhac dhac, mid walba qaada waxaan saarayaa ah malaygii iyo basashii aan isku sameynay iyo tuuntii iyo cusbadii aan isku darnay oo daray ah aan dhexda ka saaraynaa. Marka hadda waxaan ka rabaa inaan u laabno wey afar gees ah. Wey afar gees see ugu laabi karnaa? Si fiican u fiiri. Dhinacaanaan soo qaadaya triangle ahaan, waxaan saaraya dhinaca kale afka see qabtay. Labadaas dhinac waa jeeda mujeedaa. Dhinacaanaan kasoo laabaya, intaan kusoo laabaya dhac, afar gees waxaa ka noqda ma arkee, intana afar gees uu ka noqonaya. Dhag, saas markaan afka isaga keeno, afka isaga xiro, si afka isugu keensima dhulkaan u gedinayaa, waa ku cadaadinayaa. Dhac, marka waa kana sambuus afar geesood leh, soo ma jeedid, oo maasha Allah oo asaga dhan dabaqii noqonaya insha Allah. Meeqa jeer uu laaban yahay mataqaana? Sida sabaayadda u kala kacdo u kala kaca hadhow. Waa kana inta kasoo laab sidii oo kale.
Tartiib naxariis ah, intana ka laab, xaggana kasoo laab, afarta dhinacaa ka laabaysaa, wax dhibo male. Gacantaada ku toosi meesha aas leedahay, yani ilay leedahay dhacgadi, si aad dhulka ugu cido oo yani ugu adkaado, yani tan hoose uu u salaaxmo. Dhulka dhig, dhag dhag sii. Marka saas uu ku dhagasan yahayba no koole iyo midna iyo waxba uma baahna. Afar gees sambuus ah saasaan ku wadayna insha Allah. Labadana aan sameeyo anuu ii tusi doono xoogaa in yacni saddex adigu sambuus camal inta laga sameeyo ilaa 12 xabo sida loo laaba aan tusaya haddii Alla idmo. Markaas inay ku filan tahan jeclahay. Dhac, waa kana inta kalaab. Ani meesha aan kalluunka geliyo, adigu hilibaa gelin kartaa, haddaad doonto qudrada gelin kartaa, adig ku jirtaa waxaa gelinaysid. Laakiin hadda waxaan ka hadlaya oo sababta aan u sameeyey waxay tahay sambuuska. Waxaa waaye dadka yacni aniga camal reer calooleedka ka jiran oo gaastariiga iyo iska qaba iyo soonka maaragta maanta dhan qofkii soonaay oo dhibaateysnaay, inaan lagu bilaabin wax shiilan oo dufan leh ee wax daraay ah almiina calooshii lagu bilaabo, yacni iyo wax caafimaad qaba. Qof tacbaan ah maanta dhan soonaay haddaa ku bilowdo saliid wax iyo basbaas aa ku bilowdid, yani dhibkeeday leedahay. Marka waatanaa dhag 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 dhag. Intaas hadda sabaayad qofka raboo kale hadda saan ay tahay hadduu birta saaro, maasha Allah, sabaayada kasoo bixisa. Laakiin anigu ma raba sabaayad, waxaan rabaa sambuus cajiib ah oo afar gees ah oo dabaqyo ah aan rabaa. Sidoo kale aan yeelaa weygoo kaleeto le. Marka waxaan u malaynaya inaan saddex jeer ida tusi karin oon laba jeer kaliya ida tusaayo, yacni calaa waqtiga dartiisa insha Allah. Kii hore iyo kanaan ida tusayaa. Intaasna waxaan jeclahay inay idinku filaa doonto haddii Allah awoodda la ogolaado. Laakiin waa wax sahal ah, wax dhib badan maase usoo laabayso. Afarta dhinac ka fiiri, kadib dhulka gedi, laba geesaha isaga keen keen, sin sin dhan xoogaa yani dhulka ku cariiri jag, asaga dhanba afar gees ka dhig. Sambuus yar afar gees ah, macaanta dhexda, carafta si kasta asoo sambuusa ba haddana waxaa kuusii dheer asoo kibis kaaga soo dhadhamayso, sabaayad sabaayad camal ah, asoon shiilitaan iyo wax daran iyo aan lahayn. Kaale iska aragaan ku dhahay, nadiifka iyo carafta iyo suuyahaan ku dhahay inaadan malayn karin, in aadan malayn karin. Marka saas insha Allah allo aan u sameeyaa aniga kulley qof kastaan asaa ra'yigiisa iskale suu rabo u sameysanaya, laakiin anigu waxaan jeclaystay inaan idila shirgareeyo. Qofkii ka helana haya isticmaalo insha Allah, qofkii hore i yaqiinana maasha Allah, qofkii yacni aan ka helinna wax dhibaato ah malahan. Kulley ani haddaan ka helay taasa important ii ah. Haddii walaalo ka hela ay jiraan oo ilagala faa'iidaystana, alxamdulilaahi, yacni waa ku faraxsanahay kaliya laab inaan wax un faa'iideeyey. Marka sidii u laabaynaa hadda waa sahal, afarta dhinacaan kasoo laabaynaa, dhac, waa dhammaatay. Marka bas saas markaan ku dhammaynay, isaga dhan uu saas noqday. Markaas saxankii aan si fiican ugu safaayay weynaa oo foornada. Hadda marka saxankii sidaan uu noqonaya insha Allah. Xabadan waa la saaraa saxankii, waa kanaa. Marka saxanka soo noqday, meeqa xabaa gashay? Waxaan malaynayaa waa lix meelood oo min 10 ah. Intaasoo safan geliyey, dhag, isla marka foornadan geynaya. Foornada 20 daqiiqo kadib saan uu noqday, maasha Allah, maasha Allah. Kadib waxaa waaye saxan kusoo qaado waayno, waa kanaa. Marka maasha Allah, maasha Allah. Maxaa ka tiraahdeen? Maxaa ka dhahdeen? Jazaakum Allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.